Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad igala socotaanna waa CF Official Channel, page-kaan ku leenahay Facebookana uu yahay Somali Media. Had iyo jeer waxaan idiin soo gudbin jiray fiidiyoyo ku saabsan in dadka tabarucaadda u baahan ama dadka caawinaadda u baahan ayaan idinla soo wadaagi jiray. Maasha Allah, Soomaalida inta badana waa dad sadaqaysta, sadaqadana la baxa meel walba ay joogaan. Sadaqadana ma aha yaraan iyo weynaan midna ma gasho. Qof walibana wuxuu awoodo, qof walibana sadaqada yaraan iyo weynaan ma gashe, inta gacantiisa ku jirto ayuu sadaqaysan karaa. Videogani waan idinkaga kala dhexbaxayaa. Aabbaha codsigiisa waad maqli doontaan iyo hadalkiisa iyo wiilka walaalkana ah ee caawinayo. Lambarkan waxaan kusoo qori doonaa halka kore title-ka ama videoga dushiisa. Innaga aan isku gargaarna, Ilaahay subxaana wa tacaala inagana wuu inoo gargaaraya. Aan isku naxariisano so Ilaahay noogu naxariisto. Videogana insha Allah waad daawan doontaan. Qof waliba wuxuu awoodana. Aabahani wuxuu u baahan yahay in loo dhiso guri laga bedelana buushkaas yar uu ku jiro oo keligu yahay, waana aabe ilmo la-aan ah, ilmana muusan dhalin, keligiisa ayaa meeshaasi ku jiro. Waxaana jecelnahay insha Allah in aad caabin doontaan. Qof waliba wuxuu awoodana oo garabkiisa la istaagi doona insha Allah.
Walaalnimo iyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على ما بعد، الحمد لله رب العالمين. بعد السلام، maanta waxaan soo booqanay musey waalidkeena ah. Waa musey Soomaaliyeed oo alxamdulilaahi daroofo iyo arrimo oo danyar iska haysta. Kolba alxamdulilah maantaan soo booqanay. Waa meesha uu ku jiro, waa gurigan aad aragtaan, saqafkiisa waa kana intuu gaara. Waa alxamdulilah meesha uu ku seexdana waa tana. Xitaa percentage kolba waa alxamdulilah waa darantaana. Waa oday Soomaaliyeed oo waa alxamdulilah kalja, waa ama dhaqankii hore tanuu gacanta saa uu isticmaala. Alxamdulilah meesha uu kolba uu ku hoydina waa taa. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaya, asagoo hadli doonaa, inaad soo caawisaan, aad u dhistaan. Keliya maanta wuxuu rabay in qol loo dhiso, qolkaasoo 5 mitir ama 4 mitir, qof wuxuu awoodo inuu dhiso. Ilaa kan hadda micnaa dhaxanta iyo qabowga, kulaylka, dabaysha waxba kama celiyo. Xitaa wax u salaada waa shansiyeere ama waa shandaro, waxa xitaa u isticmaal waa tana, waa shansiyeere. Ilaahay idinku dhaarshiya. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaya in odaygan ay soo caawiyaan. Inta sanduuq meesta wax xitaa caag xitaa wuu isticmaal waa kana. Marka waa keliya waxaa idinka codsanaya museygan inaad soo caawisaan. Maanta soo booqana awow hoobo 200,000, 200,000. Haye, magaaga?
Eedin Hasan.
Wuxuu uu sheegay, wuxuu yiri waa Aadan Xasan, Aadan Ciidan Xasan.
Eedin Hasan Maamud.
Aadan Xasan Maxamuud uu ku yiri. Haye, cunta kuloona?
Inta ka noole.
Haye.
Reerkaan ka noole. Alxamdulilaahi, reerkaan lii dhagaaloy haay.
Haye.
Alxamdulilaahi, weel ma qabo.
Sa.
Waayela aha.
Haye.
Alxamdulilaahi, may faday intii hatan, alxamdulilaahi, lanka dadka, alxamdulilaahi, oo Ilaahay mahad muslimiinta eh intii hatan dhagaalo ku hele. Hatan dhagaalada intii kordhi yan weelkay, alxamdulilaahi, halkan, alxamdulilaahi, yarkan Yuusuf liley iyo yarkan kale, alxamdulilahi, weelkay e i garab qowdeen. Hatan intii garab isii kaalmo aan hele ya fadohaay.
Haye, Dadka may warsadaas may keen daran may baahanta?
Adkay kan eh. Guri liin soo fadee, alxamdulilahi, kaa gurigay e guri liin soo fadee, qolqoliin soo fadee. Sin Ilaahay guri sun sii, adduunya aakhira guri alisinka sii, inti guri liin dhis lii galan qobode ya fadohaay. Alxamdulilaahi, atan kaalmo ana, alxamdulilahi, dadka oo dawlada ana ku hele ya fadohaay.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay raali ka noqdo, gurin walkiin isa kolba qaabkii leenka isa fadhiya, alxamdulillah, fala gale insha Allah. Kolba walaalaha muslimiinta, odayga Soomaaliyeed wuxuu yiri waxaan rabaa, wuxuu yiri, guri in laga dhiso 4 mitir, 5 mitir, wuxuu doonaa ha ahaado. Kolba walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa qof walba videogan uu arko si naxariisa bini'aadam walaaltinimo usii sheekare, soona caawiya odaygan, caawiya idinkan, Allah idin caawiyo, kurbada idinku haysata Allah idinka dulqaado, bilaayadan an Allah idin hararmay. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walbana.
Yusuf. Guri antii ka ayna shak.
Guriga horta hadda waxaa soo maray dhabarkiisa dambe ama gadaashiisa soo marnay. Kolba alxamdulilah waad aragtaan odayga waxaad kanada waa shumac baa ujeedaan, hadda waa shumac. Kolba de ilmaha hadda canug hadda asaga uu u sheegay, canug hadda asaga uu dhalay ama u socday ama uu garab qabto ma haysto. Alxamdulillah, saas hadda iimaankiisu qabaa. Waa masaajidka xitaa salaatuleyl kama baaqdo. Kolba qofka Ilaah uu isku xiro, alxamdulilah, asna waa alxamdulilah, maasha Allah. Waa oday ilma uu qabo, ilmo ma haysto. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaya odayga miskiinka soo caawiya. Kolka alxamdulilah, kii dabaq uu ku seexday, kii daash ku seexdaba, waa labadooda waa same. Marka keliya waxaa lagu kala duwan yahay in haddana waa alxamdulilah taqwada Alle, maasha Allah. Odayga alxamdulilah waxaa aad ugu faraxsanaya masaajidka mar walba kuma wallahi waa salaada safkor ku jira, haddana meesha uu kusoo dhegan alxamdulilah. Waxaan waa addunya daaru man la daara lah. Marka Ilaah ama idinkana daar Allah idin sii. Odaygan waa kan hadda se la ii sheegay, wuxuu yidhi waa awal sariirteeda waxay ahayd, yidhi waa baalkaana sariirtiisa ahayd kalena. Kolba dee waa dareemi kartaa. Wuxuu yidhi waana xamili waaye, wuxuu yidhi waana xamili waaye. Waxaan u xamili waaye, wuxuu yidhi feerihii bay qabanaysaa. Ma haysto yidhi joodari, ma haysto alxamdulilah go iyo wixii barkiin, waxyaabo fara badan. Kolba walaalaha muslimiinta, ma ahan video aan usoo duubay kan ugu horeysa oo ay sii caawiyaan, haddana u sii dara oo odaygana hadda waa dadka aad caawinaysa yuu ka mid yahay. Maasha Allah, alxamdulilah, waa oday iimaan qabo. Alxamdulillah, aad baa ugu faraxsanay in kalibo fara badan ani aan soo duubay. Xitaa dad baa jira idinka aad caawisaan oo guryaha u gada waxyaaba. Marka hadda ma ahan mid hadda aniga hadda ammaanta wixii idinka aad qabateen inta telefoon ama cod aan kasoo koobi karo maahan. Haddana odaygii usii laba jibaaro. Kolba waa dareemi kartaa kacdi ahaanta joodari hadda kanoo joodari uusan lahayn, sijaayad bis haddii la dul saaro. Wuxuu yidhi waana xamil waaye, yidhi kuma wala waana xamil waaye, saas awgedeed yaa bannaanka isa soo tuuru yidhi. Marka alxamdulilah, caawiya idinkan, Allah idin caawiya. Hada wabillahi tawfiiq.